Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Sidaa guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha guurtidu uu idiin sheegay, waxaanu saaka halkan ku nimid guddida oo noo yeedhay runtii, yeedhmadaas oo ah tii constitutionalka ahayd, sharciga ahayd ee ay u egmanaayeen. Innaguna waanu soo ajiibnay. Waxaanu uga warranay guddida Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland shaqadu qaranka u hayo guud ahaan, waxyaabaha qorshayaasha, wixii noo qabsoomay muddada aanu joognay iyo wixii mustaqbalka noo qorshaysanba. Runtii si fiican baanu isku wareysanay, wixii su-aale ahaa iyo wixii warbixin ahaaba si fiican baanu u dhammaysanay. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa guddida oo runtii si xilkasnimo leh runtii iyaguna talooyinkooda iyo tusaaleyntooda nagu soo jeediyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waana dee arrin naga dhexayso oo runtii hay-adaha dowladda iyo golayaasha mar kastaba wada shaqaynta ayaa naga dhexeeya, iyo in annaga laftigayga nagu kormeeraan shaqooyinka aanu qaranka u hayno, wixii dee kolba ay u baahdaan su-aale iyo warbixinna aanu uga siino. Mid ka mid un bayna ahayd, tii u dambeysana insha Allah noqon mayso. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, warbaahintuna aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.